Bil dhammaystiran ayaa ka soo wareegtay kadib markii caawo kale ay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba dadka deegaanada SSC ay u noqotay maalin iyo habeen gaar ah. 25-ka bishii ina soo dhaaftay ee Agosto, caawa oo kale waxay ahayd habeen ka duwan dhammaanba habeenada kale. Waxaa soconayay damaashaad, dabaaldeg, farxad iyo sidoo kale raynrayn si weyn dhinacyadu ay ugu damaashaadayaan. Waa maalinkii lagu ciqaabay ciyaalkii naflacaariga SNM ee muddo go'doonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana la tusay in dadka iyo deegaanka iyagu aysan lahayn. Maalinkaas waxaa laga diiwaan geliyey gudaha deegaanada SSC dhacdooyin tira beel ah oo u muuqday inay yihiin kuwo dhulka ku jiidaya naflacaariga SNM iyo sidoo kale shaqooyinka gaarka ah ee ay qabanayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa waxay ahaayeen kuwo lasoo afjaray. Taariikhihii la yaabka lahaa ee maalinkaas la diiwaan geliyey ayaa waxaa ka mid ahaa in dhul gaaraya 200 oo kilomitir lagaga saaray naflacaariga SNM muddo aan dhammayn 5 saacadood. Weliba arrinta kale ee la yaab kale ayaa ahayd in saldhiggii muddaba ay ku aruurinayeen ciidamada, hubka, saanadda iyo sidoo kale wax walba oo awood ay lahaayeen looga saaray muddo dhan 3 saacadood. 2 saac kadibna 280, waa 200 oo kilomitir ayay si toosa u jareen, waxayna tageen Caynaba iyagoo weliba oog ka gudbay. Balse ciidamada xaqudirirka SSC ayaa xilligaas la amray in aysan dhaafin magaalada waa Guumays, islamarkaana aysan gudaha u gelin tuulada Oog oo naflacaarigu gebi ahaanba ay isaga baxeen ayna ku sii hakan waayeen. Marka la fiiriyo saldhigga Gooja Cadde, qabashadiisu waxa ay ahayd arrin adag, balse waxaa galay dhallinyaro u bareertay in dhiigga ay u huraan dadkooda iyo deegaankooda. Dhallinyaro u soo jeeda sidii ay u noqon lahaayeen kuwo wax badan ka bedela deegaankooda iyo nolosha ka jirta. Dhallinyaro rabay, damacsanaa, islamarkaana dhuuxa iyo dhiiggaba u shubayey sidii ay u qaadan lahaayeen go'aano iyo tallaabooyin cadcad. Naflacaariga SNM dhammaanbaa go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa u muuqday inay yihiin kuwa marba mar ka dambaysa sii xumaanaya, siina liidanayay. Maalintaas waxyaabihii kale ee la yaabka lahaa ee u suuragalay ciidamada xaq u dirirka SSC waxaa ka mid ahaa in dhammaanba ay gacanta ku dhigeen intii badnayd ciidamadii naflacaariga SNM ee ka dagaalamayay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Sidoo kale ciidamadan naflacaariga SNM ee aaggaas ka dagaalamayay waxa ay u muuqdeen in ay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax gacanta lagu dhigay. Waxa firxadka ku baxayna ma dhammayn 100 askari marka la fiiriyo naflacaariga SNM iyo sidoo kale go'aanadii iyo tillaabooyinkii kala duwanaa ee ay qaateen. Naflacaariga ayaa waxyaabaha kale ee la yaab kale dhacay waxay ahayd mid walba oo gacanta lagu soo dhigo islamarkaana ay qabtaan ciidamada xaqudirirka SSC, marka la weydiiyo qabiilkiisa waxa uu sheeganayay in uu yahay Garxajis. Hal mid oo dhaawac ahaa iskana tarsaasinayay ayaa ku celcelinayay: "Anigu Arab baan ahay, anigu Arab baan ahay, awooyaal isii daaya." Wuxuusan se ogey oo aan dhegihiisa waayahaasba ku soo dhicin in Dhulbahante iyo Isaaqa u kala dhammaatay oo aysan jirin wax Arab la yidhaahdo oo sheegan kara dhaliyo ama dhalashada Isaaq, taas oo caddaynaysa in dhinacyadu ay kala fogaadeen islamarkaana ay faraha la kala baxeen. Naflacaariga SNM dhammaan tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in ay jabeen ayaa waxay tusinayaan sida ay dhinacyadu u qaadanayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale ceebaha kala duwan ee dul hoganaya. Inta badan marka gacanta lagu dhigay xubnahan waxay sheeganayeen in ay Garxajis yihiin. Waxay u arkayeen in ay garxajisnimada ku badbaadayaan oo u noqonayso wax macno badan ay ka helaan ama ay ka helaan fursado kala duwan oo ay uga badbaadaan gacanta adag ee birta ah iyo qabashada awoodda leh ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC.
Taas oo tusinaysay sida naflacaariga SNM ay dhallinyaradoodu u og yihiin in Garxajisku aysan inta badan qayb ka ahayn dagaalkan, islamarkaana aysan doonayn in qayb ay kasii noqdaan. Naflacaariga SNM tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaya xaaladda mid kasii adkaata, kasii darta, culayskana kusii kordhinaysa. Naflacaariga tillaabooyinkooda iyo qorshayaashooduba waxa ay ahaayeen kuwa meesha ka saaraya caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan, iyada oo ay adkayd in si rasmiya loo helo xogaha wax ku oolka ah ee dadka deegaanku ay qalinka ku duugayaan. Sidoo kalena waxaa muhiim ahayd in la dhaqangeliyo tallaabooyinka ugu habboon ee sida tooska ah dhinacyadu ay u qaadanayaan. Naflacaariga SNM maalintaas waxay ugu suntan tahay maalin taariikhi ah, maalin wax badan ay arkeen iyo maalin aysan garan karin ilaa iyo hadda si ay uga jawaab bixiyaan. Ilaa iyo xilligan ayaa meydkoodii meelaha daadsan yahay, dhaawacooda iska aadaaraya, xubnihii ugu badnaana gacanta looga haya. Arrimaha kale ee iyaguna muuqday bannaankana yaalay waxaa ka mid ah in naflacaariga SNM ay si walba u guuldaraysteen, si walbana ay u jabeen. Waxyaabaha jabkooda muujinaya ayaana waxaa ka mid ahaa in gacanta lagu dhigay taliyihii dhammaa ee aagga Maraaga ka dagaalamayay oo ahaa ninkii kibirka badnaa, daaquudkii iyo sidoo kale dhiig yacabkii Faysal Cabdi Bootaan. Ninkan lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan ayaana waxa uu muuqday in uu si walba u fashilan yahay una ceebeysan yahay, walow uu ahaa nin amar ku taaglayn badan, nin istaagtaag badan, nin inta badan ka soo muuqda warbaahinta, haddana maalinkaas waxa uu ahaa maskiin dulleysan, lugta wax ka gaareen, sanka ka dhiigaya, isla markaana madaxa foorarinaya. Waxaa gacanta ku dhigay 15 jiro qalasyo ah oo SSC ka soo jeeda, isla markaana isaga oo ah oday weyn oo wakhtigiisii iyo waayihiisii dhibaato ku soo dhammaystay ayay si cad u tuseen inay yihiin kuwa arligan iska leh, kuwa dhulkan milkiyadiisa leh, kuwa una dhiman kara, una dhaawacmi kara, dheecaankoodana u shubi kara, kuwa muujinaya in ay yihiin iyagu kuwa sarreeya ee awoodda leh, inay yihiin daraawiishtii dadka iyo deegaankaba xornimada siisay, iyo in si cad ay u leeyihiin wax walba oo naflacaariga SNM ay ka cararayaan, iyaga oo gacanta ku dhigay intii badnayd hubkii iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinkii kala duwanaa ee ay qaadan lahaayeen. Naflacaariga SNM ayaa waxa ay leeyihiin qorshayaal, go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo ay ku doonayaan in ay ku meelmarsadaan wax walba oo deegaankooda iyo dadkooda la xiriira, balse tan waa ay ku fashilmeen wayna ku guuldaraysteen. Haddaba adigu maxaad ka xasuusataa 25-kii Agosto, maalintii hilfaha loo qaaday naflacaariga SNM? Maxaase kaa yaab?